Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nabigu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu magaalada Maka ku sugnaa, uusan magaalada Maka kasoo hijroonin. Aayadaheeduna waa 109 aayadood. Suuradda waxaa lagu bilaabay xuruuftii muqatacada aheyd oo dhowr suuradood oo qur-aanka ka mid ah oo lagu bilaabay aan hore usoo marnay. Xuruuftaasina inay shan u qeybsan yihiin horaan usoo marnay: qeyb hal xaraf ka kooban, iyo qeyb laba xaraf ka kooban, iyo qeyb saddex xaraf ka kooban, iyo qeyb afar xaraf ka kooban, iyo qeyb shan xaraf ka kooban. Suuratu Yuunus waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilaabay xuruuftaas muqatacada ah oo laakiin saddex xaraf ah, waa alifka iyo laamka iyo ra'da. Xuruuftaas macnahooda iyo waxa loola jeedo iyo tarjamadooda Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Wax carabiga lagu yidhaahdo alfaadda noocan oo kale ah oo carabu ay ku hadasho wax horay loo yaqaanay maahnayn. Waxa loola jeedo laakiin iyo qasadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay, culummada qaaraa wax ka sheegay. Qaar ka mida waxay dhaheen xigmadda iyo danta laga leeyaha waxay tahay waa tambiih iyo baraarujin dadka lagu baraarujinayo, oo gaaladii iyo mushrikiintii Quraysheed markay qur-aankii dhagaha ka furaysteen, inay dhegaystaanna ayba diideen, ayaa waxaa la soo dejiyey suurado xuruuftan muqatacada ah oo aysan maqli jirin kow bilowda. Markaasaa xuruuftan markii dhagahooda la maqashiiyo oo ay dhagaha taagaan oo is yidhaahdaan waxa yeereeyo shanqaray waa maxay, iyo waxaan aan la maqli jirin oo Maxamed la yimid waa maxay, markay is yidhaahdaan ayaa waxaa loo raacinaa tilka aayaatulkitaabi alxakiim iyo wixii la mida. Marka tambiiha looga dan leeyahay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga dan leeyahay icjaaz iyo tacjiiz, cajiisgelin, maadaama gaaladu ay yidhaahdeen Quraysheed in badanoo ka miduhu qur-aanku waa been abuur, ayaa waxaa laleeyahay haddii qur-aanku been abuur yahay, qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuftii carabiga oo aad taqaaneen, alif, laam, ra iyo wixii la mid ah, ee qur-aanka oo kale been abuurta. Haddii qur-aanku uu been abuur yahay, odayaashii carbeed, shucaradii carbeed, aftahanadii carbeed adinkaa ahe. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan tafsiirka suuradda ku bilaabaynaa. Allii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayay, alraxiimi midda khaaskaa naxariisanayo, mu'miniinta qiyaamaha si gaara ugu naxariisanayay. Alif laam ra, tilka taasi aayaatu lkitaabi waa aayaatun oo min alkitaabi kitaabka ka ahaaday, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa. Tilka sideeda waa lagu fasiri karaa oo waxaa laleeyahay waa ishaaro tabciid ku jiray oo fogeyn wax la fogeynayo. Tilka taasaa laga wadaa. Waxa la ishaaraana waxa waa yidhaahdeen mufasiriinta in badan oo ka miduhu aayadaha suuraddan. Aayadaha suuraddan waa la dul joogaa, haddana waxaa la yidhi middaas aa la yidhi, sidii wax meel dheer jira ayaa loo tilmaamay. Sababta loogu tilmaamay sidii wax meel dheer jirana waxaa lagu sheegay weyneyn iyo sarraysiin aayaadkan darajooyinkooda iyo sharaftooda la sarraysiinayo, xagga sharaftay meel fog ka joogaana laga wada. Waxaa kaloo la yidhi tilka waxaa laga wadaa haadihi aa laga wadaa. Tilka ay haadihi suuraddaani, aayaatu lkitaabi ay aayaatun wa aayaat oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa, waa kitaabka qur-aanka ah oo muxkamka aha oo la sugay. Ilahay marka wuxuu yidhi: akaana linnaasi, dadka ma waxa u ahaaday cajaban yaab, an awxaynaa inaan waxyoonnay miyay la yaabeen, ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay oo minhum ayaga ka mida, an andir innaasa dadka u digna u waxyoonnay, wabashir aladiina kuwiina u bishaaray, aamanuu rumeeyey, anna lahum waxaad ugu bishaaraydaa in kuwaas oo u sugnaaday qadama sidqin horumar wanaag, cinda rabbihim rabbigood agtiisa horumar wanaag inuu ugu sugnaaday ugu bishaaray. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay dhaheen: inna haadaa kan oo Nabi Maxamed calayhi salaam la saaxirun waa falaanfullow oo mubiinun falkiisa iyo sixirkiisu uu cadya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray oo nabi laga dhigay oo loo waxyooday, dadkii nabigu uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam arrintii waxay ku noqotay yaab iyo amakaag iyo afgacan saarashay ku noqotay. Waxay la yaabeen nin bani aadam ah oo haddana Ilaahay la soo hadlaa subxaanahu wa tacaala. Waxay la yaabeen nin ayaga ku jinsiya oo le waa lay waxyooday la yaabeen.
Arrintuna wax la yaab la maaha, maxaa yeelay wax allaala wixii nebi ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba in badanoo ka mid a iyagoo ictiraafsan yihiin, kulligood ragay ahaayeen iyo daday ahaayeen, bani aadamay ahaayeen. Waa maxay waxa Nabi Maxamed ku gaarkaa calayhi salaatu wasalaam? Haddii sida qaarkood ay sheegahayaan ama ay codsanayaan ama ay quudaraynayaan laga dhigi lahaa cidda loosoo diraa cidan ayaga ku jinsi yahayna, maba awoodi karoo lahayn inay ciddaas muqaabaleeyaan ama ay ka hor yimaadaan ama ay wax ka maqlaan oo wax ka dhegaystaan, sida jinniga iyo malaa'igtoo kale, se iskuba jinsi maahane. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: akaana ma wuxuu ahaaday an awxaynaa ay iixaa'unaa waxyoodkeennii ma wuxuu ahaaday cajaban wax la yaab leh oo lala amakaago, xaal amakaagaasu linnaasi dadka u sugnaaday. Waxyigeennii ma wuxuu noqday wax la yaab leh oo gaaladii iyo dadkii ay la yaabeen carbeed, waxyigaasoo ah midaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin, inaan nin u waxyoonnay ma wax la yaab leh ku noqotay carab, ninkaasoo minhum ayaga ka mid a, nin ayaga ka mid a oo ayaga ka dhashay oo ab iyo isir ay yaqaanaan inaan u waxyoonnay ma wax lala yaabo afka lala maroojiyey ayay la noqotay nimankii Quraysheed iyo nimankii carbeed. Weliba ninkaasun u waxyoonnay an andiri innaasa, dadka uga dig cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday Ilaahay warkiisa diidaan iyo warka rasuulkiisa. Inaan nin ayaga ka mid a saas u waxyoonnay la yaab miyay la noqotay dadkii? Ma waxaasay la yaabeen? Arrintaas miyaa arrin lala yaabo ah? Wabashir aladiinana aan u waxyoonnay ninka ayaga ka mid ah u bishaareey kuwii aamanuu rumeeyey anna lahum inuu ayaga u sugnaaday u bishaaray qadama sidqin, horumar camal wanaagsan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa oo uga hormaray oo uga horreeyo in dadka wanwanaagsan oo u sugnaaday ugu bishaaray. Inaan nin ayaga ka mida u waxyoonnay miyay la yaabeen? Camalkan wanaagsan waa wixii aqwaalahayo wanwanaagsanayo hadallahayo ku qowleen oo ay yidhaahdeen dadka mu'miniintaahi ama ay sameeyeen oo afcaal ah oo falal ah. Marka Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: waxaan miyaa wax lala yaaba ah in nin ayaga ka mida loo waxyoodo, waxyiguna uu yahay dadka uga dig cadaabka Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, wixii Ilaahay caasiya, wixii Ilaahay rumeeyana janno iyo wanaag ugu bishaareey? Ma wax lala yaabaa in nin loo waxyoodo? Maxay dhibe? Ilahay marka wuxuu yidhi: qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen arrintan yaabka ka samaysay oo arrintan u laqsami weyday, waxay yidhaahdeen: inna haadaa midkan Muxamedihi la saaxirun, waa sixirow oo mubiinun, weliba sixirkiisu uu cad yahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ayadoo aysan suurtagal ahayn in Ilaahay qof bini aadana uu la soo hadlo, nabina uu ka dhigo u waxyoodo, ayuu wuxuu sheegtay in Ilaahay u waxyooday. Haddana waxaas uu sheegto la yaab kale dadaa ku raacaya, dadkii ku raacana waa ka garab dagaalamayaan ilaa naftu ay daydana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagama fuji karo, lagama fogey karo. Si walboo loola hadlo kor iyo hoosna warka nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waraan ahayn qaada ay maayaan, waa iska daba shubeen dadkii. Marka waxay leeyihin ninku waa falaanfullo, waa sixirow, caqli uu dadka wax uga dhaadhiciyo lama imaane, sixirow la yimid ay yidhaahdeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina rabbakum, dadow Rabbigiin, Allaahu waa Alle, alladii waa Allihii khalaqa samaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma intaa kadibna istawaa ka sara maray cala alcarshi, carshigiisa ka sara maray. Yudabbiru alamra, Ilaahay wuxuu maamulaa sha'niga iyo arrinta. Maa min shafiicin, mid ergeeyaahina ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa kadib inuu ergeeyo mooye, oo uu idmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ogolaashaha Alle kadib inuu ergeeyo mooye. Daalikum kiinaas dadow saa ku tilmaamanay, Allaahu waa Allaha macbuudka oo cibaadada mudan, rabbukum waa Allaha idin abuuray oo rabbigiinna ahoo idin barbaarina, ee facbuduuhu, asagaas caabudow, cibaadada u khaalis yeela. Afalaa tadakkaruuna, war ma waadnaan wacdisamayn? Maxaad u wacdisami la'dihiin dadow? Madaxa miyaad ka falan tihiin? Ma madaxa carra idinkaga jirtaa? Saa wax idinka yihiin. Nimankii mushrikiinta ahaa ee carbeed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray joogay waxay qaado waayeen qof bini aadan ah oo le Ilaahayaa isoo diray, iyo sidoo kale waxa u laqsami weysay hal macbuud iyo hal ilaah hal la caabudo. Waxay ahaayeen dad asnaam fara badan caabuda, qabiil walbaahi dhowr sanab ayuu lahaa, Kacbada intaasoo boqol oo sanam ayaa dhex ooli jirtay. Waxay ahayn marka kuwa yidhaahda hal ilaah cibaadadiis naguma filla, asnaam fara badan ayaan Ilaahay la caabudaynaa si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan maalinta qiyaamo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: inna rabbakum, dadow Rabbigiin iyo midka adinka idin abuuray, Allaahu waa Allaha macbuudka ah, Kaasaa cibaado idinku leh, kaasaa cibaadada iska lahoo mudan. Alladii allihii waaye, Allaha rabbigiinna uhu khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray toddobada ah, iyo wal arda, dhulalka toddobada ah, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Allaha tilmaantaas ku tilmaaman ayaa keligiis cibaado mudan. Laakiin asnaamta iyo makhluuqa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu lahayo cibaadaha aad la siinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado lama laha, cibaadana ma mudnaa. Maxay cibaado ku mudan yihiin? Cir may abuurteen? Dhul may abuurteen? Inta u dhexayda may wax ku abuurteen? Maxay horta cibaado ku mutaan? Cibaado waxaa mudan cid kale in lala sinana ay gaf iyo kufriya gaalnimo tahay. Allihii cirarka keligii abuuray, dhulalka keligii abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Ilbiriqsi ayaa Ilaahay wax walba ku abuuri karay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu, yaa Ilahi yiri subxaanahu wa tacaala. Shayga ahaaw ayaa laleeyahay, waana u ahaana isla markii shaygii. Ilaahay hadduu doono shay inuu ahaysiiyo, ahaaw inuu yidhahdaa ku filan. Haddana iyadoo saas tahay ayaa 6 maalmood cirarka iyo dhulalka lagu abuuray. Xikmadda ku jirta mufasiriinta iyo culammada muslimiinta qaar ka midu waxay ku sheegaan in dadka la baraayo inay si tartiib tartiiba wax u qabsadaan. Lixdaas maalmood, maalmaha isbuuca waa markii laga reebo maalinta sabdiga ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka ku abuuray. Uma intaa kadibna istawaa, Alla waa ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray. Carshigu inta Ilaahay u abuuray waa makhluuqa u weyn, waana makhluuqa u sarreeya makhluuqaadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan uu ka koreeya, oo makhluuqaas makhluuqaadka u sarreeyo carshiga ayaa Ilaahay kasii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Alla marka waa midka awooddaas leh, asagoo ka sarreeya khalqigiisa oo dhan iyo makhluuqiisa oo dhan ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas cirarka iyo dhulalka ka maamulaa. Yudabiru alamra, Ilaahay amarka asagaa maamula subxaanahu wa tacaala iyo sha'niga. Wax ka baxsadaa ma jiraan. Wax allaala wax cir ku dhex jira Ilahay asagaa maamula, wixii dhul ku dhex jiroo dhan Ilahay asagaa maamula. Toddobada dhul midda u hoosayda, qur'aanyada ku hoos nool, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warqabaa risiqeeda iyo quudinteeda iyo waxsiinteeda. Sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo makhluuqiisana waa wax Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan oo ka mida Ilahay uu ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku sheegay saxiixa ah oo sugan. Ummadda muslimiinta ah salafkoodii iyo saxaabadoodiina ay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ka sarreeyo, waana tilmaan sharafeed ah. Tilmaantan tilmaanta kasoo horjeeda in Ilaahay lagu tilmaamana waa diin xumo iyo diinka bax oo la yidhaha Ilaahay waa hooseeya subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa midkii sarreeya. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih. Mushrikiintii markii loo caddeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligii cibaado mudan yahay, Allahaasuna uu leeyahay tilmaamo uu keligii cibaado ku mudan yahay, tilmaamahaasna ay ka mid tahay inuu isagu cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqo dhan uu keligii abuuray, ayaa gaaladii meel kale haddana ka boor kiciyeen oo ka buskiciyeen. Markaase waxay yidhaahdeen, waa ognahay Ilaahay keligii inuu wax abuuro, keligiina wax arsaaqo, keligiina wax maamulo. Asnaamta Ilaahay la caabudaynana danta aan ka leenahay iyo waxaan u caabudaynahay ma aha inay ayagu wax abuureen oo Ilaahay wax la abuureen, wax arsaaqaan, wax maamulaan ma aha, laakiin waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa darajo kale, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waxaan rabnaa marka inay Ilaahay maalinta qiyaama nooga ergeeyaan. Ergaduna maalinta qiyaama la ergeeyaa waa wax jira. Maalintaas qiyaama marka inay noo ergeeyaan dantaas ah ayaan ka leenahay, wax kaloo dana kama lihin. Laakiin Ilahay yaa keligii wax abuura, keligiina wax arsaaqa. Kuwaanuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raalli ka ah. Annagu marka kuwaan cibaadada aan caabudno waxaan ugu dugaalaynaa oon ugu dhowaanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaan ayaga raalli gelinno, maalinta qiyaamo ayagaa Ilaahay nagala hadlaaya. Ilaahay marka taasoo ka hadlay laftirkeeda, Ilahay wuxuu yidhi: maa min shafiicin, ergana ma jirto iyo mid ergeynaayo maalinta qiyaamo, ilaa min bacdi idnihi, ogolaashaha Alle kadib mooye cid wax ergey kartaa ma jirto. Maalinta qiyaamo erge waa jirtaa, laakiin ergadu shuruuday leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a qofka ergeynaa in Ilaahay horta u idmo subxaanahu wa tacaala marka hore inuu ergeeyo. Shuruuddeeda waxaa kaloo ka mid ah cidda loo ergeynaahi inay tahay qof Ilaahay uu raalli ka yahay oo mu'min ah oo muwaxid ah oo ahlu tawxiid ah. Maxaa yeelay gaal Ilahay raalli kama ahe. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Waxa ergeeyaahi ama ambiye Ilaahay ha noqdeen, ama malaa'ig Ilaahay ha noqdeen, ama awliye Ilaahay ha noqdeene, maba u ergey karaan cid Ilaahay uu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala maahan, cid kale uma ergey karaan. Cidda Ilahay uu raalli ka yahay oo raalliga ka noqonaana waa cidda muwaxidka ahoo ahlu tawxiidka. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay addoommadiisa kufriga gaalnimo raalli maba uga noqdaba.
Qof gaal ah oo Ilaahay cid kale la caabuday adduunyada markii la joogana, maalinta qiyaamo ma loo ergeynaayo. Ilahay wuxuu leeyahy: maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiinta la sheegaa waa gaalada, waa mushrikiinta. Ciddii Ilahay cid kale la caabuday lafcaday toobinku haydaa, maalinta qiyaamo Ilaahay u naxariisan maayo, jannadiisa ma gelinaayo, waa ahlu naar, naarta weligiis ku waaraaya, mana loo ergeynayo. Inta ergeyda uma ergey karto. Marka koowaad Ilahay buu idmi maa subxaana wa tacaala. Ciddan marka ad leedahay waa ii ergeyne, yaa kuu sheegay qiyaama inay kuu ergeyne? Ciddan ergadeedu waxay ku xiran tahay ogolaasho Ilaahay uu ogolaado inay ergeydo. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Malag badanaa Ilaahay yidhi oo cirarka jooga oo ergadeedu aysan waxba taraynin in Ilahay u idma mooye subxaanahu wa tacaala. Cidday markaas u ergeynayaan waa maxay? Ciddii Ilaahay uu doono in loo ergeeyo, Ilahayna uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ergada marka ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo dadka saalixiintaahu waxay ergadooda ay wax u tarayeen maalinta qiyaamo ciddii adduunyada Ilaahay keligii caabudi jirta. Adigu markaad adoo erge qiyaamo raadina aad Ilaahay cid kale la caabuddo, waxaad ogaataa inaad mushrigna tahay, qiyaamahana dadka naarta ku waaraaya aad tahay, ergadii aad raadidana aada helaynin, ma awoodi kartid. Ilahay wuxuu leeyahy: maa min shafiicin, mid ergeeyaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay ogolaashihiisa kadib mooye. Daalikum, Ilahay wuxuu yidhi marka kiinaas dadow saas ku tilmaamanay, Allaahu waa Allaha macbuudka ahoo cibaadada mudanoo keligii in la caabudo ay tahay. Rabbukum waa rabbigiinoo waa midka idin abuuray oo idin maamula, ee facbuduuhu, asagaas keligiis caabuda. War ma waan Ilahay idinku fillayn? Maxaad Ilahay wax kale uga daba waddaa? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? War Ilaahay mausa ahayn addoonkiisa mid ku filan? Ilahay cibaadadiisa miyaan kugu fillayn? Markaad Ilaahay nabi la caabude, ood malag la caabude, ood jinni la caabude, ood weli la caabude, ood kurtun la caabude, oo aad la caabude awowgaayo, abootadaayo, ayayada, Ilahay miyaan kugu fillayn? Haddii Ilahay kugu filaa waayo, maxaggee u socota? War Ilahay keligii caabud. Ilaahay marka wuxuu yidhi: facbuduuhu, asagaas keligiis caabuda. Afalaa tadakkaruuna? War ma waadnaan wacdisamayn oo aadnaan waansamayn? Maxaa idinku dhacay? Si walba waxoogaa laydinkugu sheegee. Ilaahi alle xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday dadow jamiican dhammaantiin. Wacd Allaahi xaqan, waa ballanqaad Ilaahay oo dhab ah. Innahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, abuurka asagaa bilaaba, uma yuciiduhu, kadibna asagaa soo celinaya, liyajziya aladiina, kuwiisa uu amaalmariyo, aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, bilqisti, cadaalad uu amaalmariyo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, sharaab iyo cabitaan oo min xamiimin, biyo karkaray oo karka meesha u dambeyda ka gaara ah, wa cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun waxanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim iyo gaalnimadooda sababteed ayaa arrintaasuna ugu sugnaatay. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka soo warramay wax ku saabsan inuu keligii cibaado mudan yahay iyo waxyaabahu cibaadada keligii ku mudan yahay, ayaa Ilahay wuxuu yidhi: ilayhi alle xaggiisa dadow waa goodis, marjicukum noqodkiinu uu yahay oo laydiin celina. Waxaad doontaan adduunyada falkiya ama Ilahay adqeeca ama ha adeecinina, Ilahayaa laydin celina. Qaarkiin miya? Jamiican xaalad dhammaantiin tihiin, kulligiin gaalay muslim, Ilaha laydin celina xaggiisa. Celintaas waa maxay Ilahay laydin celinaho? Ilahay uu sheegay wacd Allaahi, waa Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan xaal ballankaasu ou mid dhaba uu yahay. Innahu Ilaahayna yabda'u alkhalqa, abuurka asagaa bilaaba, uma yuciiduhu, kadibna asagaa soo celinaya makhluuqa. Gaaladan waxyaabahay inkirsanaayeen waxaa ka mid ah in maalinta qiyaamo Ilaahay uu awoodo khalqigiisa iyo makhluuqiisa inuu soo celiyo. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiima dhihi jireen, lafaha baaliyoobay yaa soo celi kara oo noolay kara oo naf geli kara? Ilaahay marka wuxuu yidhi makhluuqa abuurkiisa Ilaahay asagaa bilaaba, waadna qirantihiin mushrikiinay. Uma intaa kadibna yuciiduhu, asagaa soo celinay. Allihii marka horeba bilaabay makhluuqa abuurkiisa maxay la tahay inuu mar labaad soo celiyo? Isagaa marka mar labaad soo celina. Soo celis keliya miya? Oo ma soo celisa la iskuusina? Maxaa sida loo soo celaa dadka? Ilahay wuxuu yidhi: liyajziya aladiina aamanuu, si Ilaahay uu amaal mariyo kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, bilqisti, cadaalad uu amaal mariyo iyo naxariistiisa iyo jannadiisa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, ayagana cadaaladiisa ugu amaal mariyo. Lahum xaal kuwaas oo u sugnaaday sharaabun, cabitaan. Waa kuwa gaalada ah, waa cadaaladda Ilahi subxaanahu wa tacaala, gaalada in saatan loo amaalmariyo. Sharaabkaas iyo cabitaankaasoo min xamiimin ka ahaaday biyo inta la karkariyey karka iyo heerkulka meesha ugu dambeeyey ka gaaray. Iyo wa cadaabun ayaa u sugnaaday dadkaas gaalada ah, cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuujiya. Maxay ku mudan yihiin cabitaankan karka dhaafay iyo cadaabkan wa xanuujiya? Maxay ku muteen maalinta qiyaamo? Bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, Adduunyada markay joogeen gaalnimadii ay gaaloobeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku gaaloobeen sababteed ayaa maalinta qiyaama loo cadaabaa. Qof walbay marka intaad adduunyo joogto aad fursad haysataahe, fursadda ka faa'iidayso. Cirku intuu da'ahaa la doogtaa. Qof walba fursaddu yay ku dhaafin. Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale ha la caabudin, Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale ha la sinin, naftu yay kaa bixin adoon muwaxid ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina, Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala, adinkoo muslimiin ah oo muwaxidiina mooye ha dhimanina. Qofkii naftu ay daydo ayadoo mushrig ah oo Ilaahay cid kale la caabudeena, qofkaasu waa qof ay u dhammaatay, waa qof laga sabray, waa qof ahlu naar ah. Ilahay qaatumada ha noo suubiyo. Darsigeennuna maanta halkaasuu noo joogaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.